Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaa toos nooga daawanaysaan waa boggeena YouTube-ka ee Xogaha Wararka. Fadlan haddii aad tahay daawado nagu cusub, waxaanu kaa dalbanaynaa in boggeena YouTube-ka aad subscribe noo saartid, gambaleelkana aad sii furato si warbixinada deg dega aan idiin soo gelino aad halkan oga daawataan. Daawadayaal, muuqaalkan warbixinada aad ku daawan doontaan ee aan idiin hayno ayaa waxaa ka mid ah wargeyska Washington Post la yidhaahdo oo daabacay warbixin uu kaga waramayo in shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xuduudda u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya ay aada uga baqaan ciidamada Kenya in ka badan inta ay ka baqaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ku wajahan magaalada Beledweyne. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Soomaaliya oo lagu amray in aysan la kulmi karin madaxweynayaasha dalalka caalamka, haddii ay la kulmaanna maxkamad la geyn doono. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka jawaabtay hadalkii Kenya ee ahaa in loo fasaxay inay ka qayb gasho caleemasaarkii Axmed Madoobe. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ku eedeeyey qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka inay si khaldan u fahmeen nidaamka federaalka ee dalka lagu maamulo. Wasiir Maareeye ayaa sheegay in dowladda federaalka ay mas-uul ka tahay guud ahaanba dalka, isagoo hadalkana ka sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho. Waxa uu hadalkiisa si gaara diiradda ugu saaray madaxda maamul goboleedyada dalka, isagoona sheegay in si sharci darro ah ay ugu dhoofaan dalalka caalamka, oo uu sheegay in ay tahay mid maxkamad laysku geyn karo. Waxaana uu sidoo kale sheegay in taasi ay sharci darro tahay. Hadda kadib ma jiri doono in madaxweyne maamul goboleed uu la kulmo madaxweyne dal kale isaga oo aan fasax ka haysanin dowladda federaalka. Sida ay horey u dhici jirtayba waa ay iskala kulmi jireen iyada oo xitaa dal cadow ah u safray, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada qaar ayuu ku eedeeyey in ay isku arkaan dalka madax bannaan Soomaaliya oo waxa ay doonayaanna ay samayn karaan, sidoo kalena qaadi karo go'aano aysan la ogeyn dowladda federaalka, isagoo ku goodiyey intaasi ay dhammaatay hadda wixii ka dambeeyo. Dhinaca kale, mar uu soo hadal qaaday khilaafka Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka ayaa waxa uu sheegay in Ahlusunna ay tahay urur dalkan wax badan u soo qabtay, dowladdana kala shaqeeyey la dagaalanka argagixisada. Waxa uu sheegay in hadda lagu howlan yahay xalinta khilaafka Ahlusunna iyo dowladda dhexe, isagoona ka dalbaday in ay ilaaliyaan heshiiskii ay la gashay dowladda oo ay wada ogolaayeen dhammaan madaxda Galmudug oo uu ugu horreeyey madaxweynihii maamulka. Hadalka Maareeya ayaa ku soo aadayaa xilli uu khilaaf xoog leh ka dhex jiro dowladda dhexe iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka Soomaaliya sida Jubbaland iyo Punt. Waxaana xusid mudan in madaxda maamuladaasi ay dhowr mar oo hore ay safarro ku tageen dalal ay ka mid yihiin Kenya, Itoobiya, Imaaraadka Carabta iyo dalal kale. Dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa soo gaaray deegaano hoos tego magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud maalin un kadib markii ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidamada dowladda oo ka yimid dhinaca magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa Axaddii bilaa dagaal kula wareegay magaalada Guriceel saacado yar un kadib markii ay isaga baxeen xoogaga Ahlu Sunna gobolada dhexe. Dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa waxaa xalay lagu arkay deegaanada la yidhaahdo Waraar Dumaale iyo weliba sidoo kale Dhagax Yaale ee duleedka magaalada Guriceel. Tani ayaana timid markii ay deegaanadaasi banneeyeen xoogaga Ahlu Sunna. Ma caddo in dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ay ku wajahan yihiin magaalada Guriceel iyo in kale. Ahlu Sunna Galmudug oo khilaaf toddobaadyadii lasoo dhaafay soo jiitamayay kala dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa Axaddii gacantooda ka baxay magaalada Guriceel iyo weliba sidoo kale magaalada Matabaan. Ciidamada dowladda ayaana bilaa dagaal kula wareegay magaalooyinkaasi. Ahlu Sunna Galmudug ayaa u ahayd goob awooddoodu ay ka muuqato oo qaybo ka mid ah gobollada dhexe ka caabinaysay shacabka hubaysan ee dagaalka kula jiro ciidamada dowladda iyo weliba xoogaga nabad ilaalinta Midowda Afrika. Ururka Al-Shabaab ayaa looga cabsi qabaa in ay ka faa'iidaystaan khilaafka xilligan Ahlu Sunnada gobollada dhexe kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa maanta ku wajahan wafdi uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee dowladda kumaalgaarka ahayd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha Madasha Xisbiyada Qaran, si ay gurmad u gaarsiiyaan dadka ay fatahaadaha saameeyeen. Kulan deg dega oo ay xalay yeesheen madaxda Madasha Xisbiyada Qaran ayaa lagu magacaabay guddiga gurmadka fatahaadaha, waxaana maanta Beledweyne ay geen doonaan gurmad ay ugu talagaleen dadka ka barakacay fatahaadaha. Guddoomiyaha Madasha Xisbiyada Qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu hogaamin doonaa wafdigaasi, waxaana qayb ka ah madaxda Madasha Xisbiyada Qaran oo uu ku jiro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Beledweyne iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxaa fatahaad xoog leh ka sameeyey webiga Shabeelle ee mara gobolkaasi, waxaana badi dadka ay u barakaceen deegaanka Ceel Jaalle, iyada oo dadkaasi gurmadyo kala duwan la gaarsiinayo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo BBC da la hadlay ayaa waxa uu beeniyey in dowladda Soomaaliya ay ogeyd wafdigii Kenya ee ka qayb galay caleemasaarkii Axmed Madoobe. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibidda Kenya oo la hadlay BBC Somaali ayaa sheegay in wafdigii tegay Kismaayo ay halkaasi ku tegeen ogolaashaha dowladda Soomaaliya. Balse wasiir Maareeye ayaa yidhi warka uu sheegay agaasimaha guud meelo badan ayuu taabanayaa, laakiin qodobka ah diyaarad iyo madaxda Kenya ka tirsan kuma xadgudbin Soomaaliya waa war aan waxba ka jirin. Waa la og yahay in dowladda Soomaaliya ay warqad soo saartay oo ay tiri diyaarad kasta oo Kenya ka imaanayso, ciddii doonto ha saarnaatee, waa inay soo martaa Muqdisho. Taasi ayay wafdiga iyo diyaaradda tegay Kismaayo ay jebiyeen, ayuu yidhi wasiirku. Dadka Kenya ee jooga Soomaaliya oo ay ka mid yihiin kuwii dhowaan halkaasi u tegay sidii ay ugu dabaaldegi lahaayeen guusha doorashadii xorta iyo xalaasha ahayd ee sida nabdoon uga qabsoomtay Jubbaland, waxa ay halkaasi ku joogeen aqoonsi iyo ogolaasho ay ka haysteen dowladda Soomaaliya, ayuu yidhi xogayaha wasaaradda arrimaha dibidda ee Kenya. Qasab kuma aysan tegin halkaasi, dowladda Soomaaliya si buuxda ayay uga warhaysay, ayuu hadalkiisa kusii daray Macharia Kamau oo BBC da la hadlay. Diyaaradda ay Kenya sheegtay in Soomaaliya laga leeyahay ayuu wasiirku sheegay in cidda diyaaradda saarnayd ay tahay kuwa ay iyagu haystaan, balse aysan diyaaradda ahayn. Wuxuu yidhi Maareeye, madaxdii diyaaradda saarnayd ma jirin wax ogolaasho ah oo ay ka haysteen Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibidda oo ay dalka ku galaan. Wafdiga ka socday Kenya ee ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam waxaa hogaaminayay Aadan Barre Ducaale oo ah hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka Kenya iyo Senator Yuusuf Xaaji oo laga soo doorto Gaarisa. Labada dal waxaa u dhexeeya khilaaf muddo soo jiitamayey oo ka dhashay muranka xuduudda badda, kiiskaasi oo Soomaaliya ay u gudbisay maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee ICJ, waxaana la dhegaysan doonaa bisha Juun ee sanadka soo socdo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka hadlay arrintaasi iyo khilaafka ka dhashay wuxuu sheegay in Soomaaliya ay ilaalinayso xiriirka ka dhexeeyo labada waddan. Arrinta badda nidaam maxkamadeed ayay ku jirtaa, maxkamadda ayaa dib u dhigtay, laakiin annaga mowfiqeennii ahaa in maxkamadda lagu kala baxo waxba iskama bedelin. Ma jiro wax wadahadal ah oo aan ka qaybgelayno, mowfiqa dowladdana waa cad yahay, ayuu yidhi wasiirka. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibidda ee Kenya ayaa dhankiisa sheegay in hadda xiriirka labada dal uu wanaagsan yahay, inkastoo ay jeclaan lahaayeen in arrinta muranka badda lagu xalliyo meel ka baxsan maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ. Ugu dambayntiina, daawadayaal, warbixin dheer oo ka soo baxday hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa lagu sheegay in ciidamada Kenya, gaar ahaana kuwa militariga, ay xadgudubyo xaddhaafa u geysteen dadka Soomaaliyeed ee deggan magaalooyinka ku yaallo xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Warbixintan oo aad u dheer laguna qoray wargeyska Washington Post ayaa lagu sheegay in ay xad dhaaftay dembiyada ka dhankaa xuquuqda aadanaha oo ay u geysteen ciidanka Kenya dadka Soomaaliyeed marka Al-Shabaab weeraro ay geysato. Hay-adda Human Rights Watch ayay warbixintan ku sheegtay in ay diiwaan gelisay in ka badan 88 kiis oo ay ciidamada Kenya geysteen. Meesha ay warbixintan sida gaarka ah u dul istaagtay waa tuulo la yidhaahdo Ceel Kutulo Oo ku taalo magaalada Mandheera. Tuuladaasi dadka ku nool waxa ay ku joogaan cabsi ay ka qabaan ciidamada militariga Kenya ee KDF ta loo yaqaano, kuwaasi oo dilo amaba xiraan, jirdilna u geystaan dadka magaalada marka la weeraro iyaga oo jidka marayaan. Magaaladan ceelashii biyaha waa laga xabaalay, waxaana ay u doonteen meelo fog fog, waxaana dhibaatadaasi u geystay ciidamada Kenya. Mar kasta oo ay maqlaan in ciidamada gaadiidku ay ku soo dhow yihiin, waxaa laga baxaa magaalada habeenkii, si dareen leh ayaana lagu joogaa, sida ay sheegeen dadka deggan. In ka badan inta ay ka baqaan Al-Shabaab ayay naftooda kala baqaan ciidamada Kenya dadka Soomaaliyeed ee xuduudda deggan, ayaa lagu yidhi warbixintan lagu daabacay wargeyska The Washington Post ee waddanka Maraykanka ka soo baxo. Warbixintan waxaa lagu sheegay in 8 sano oo ay ciidamada Kenya ku sugan yihiin Soomaaliya in ay aad u bartilmaameedsadeen dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsanin markii ciidamadu ay la kulmeen weeraro Al-Shabaab kaga yimid. Ciise Axmed waxa uu ka mid yahay dadka deggan tuulada la yidhaahdo Ceel Kutulo. Waxa uu sheegay in guddiga warbixintan diyaarshay ay cabsi darteed ay qoteen godad ay ku dhuuntaan. "Waan cararnaa oo dhuumannaa mar kasta oo aan helno war sheegayo in ciidamadu ay soo socdaan," ayuu yidhi Ciise. "Dadka halkaa deggan waa muwaadiniin Kenyaan ah, haddana cabsi ka badan tan aan ka qabno Al-Shabaab ayaan ciidamada militariga ka qabnaa," ayuu sidoo kale yidhi. Guddiga ka socdo hay-adda Human Rights Watch waxay sheegeen in ay la kulmeen shakhsiyaad inta ciidamada Kenya ay xireen oo la sii daayay, hase ahaatee cabsi darteed diiday in ay ka hadlaan wixii ay la kulmeen. "Ciidamada Kenya wixii ay doonaan ayay sameeyaan, mana jirto cid la hadasho ama naga celiso," waxaa sidaasi yidhi nin kale oo dadka deegaanka ah oo la yidhaahdo Maxamed Cilmi. Maxamed waxa uu adeer u yahay Cabdilqaadir Cilmi oo 34 sano jir ahaa oo ay ciidamada Kenya dileen markii miino loo dhigay kolonyada meel tuuladooda u dhow. Ninkan waxa uu sheegay inay habeenkii ayaga oo dareen qabo ay seexdaan. Cadaadiska ay ciidamada Kenya ku hayaan Soomaalida dhulkooda ay Kenya maamusho waxa ay keentay in dhallinyaro badan ay hubka qaataan ama ay ku biiraan Al-Shabaab. Sababta wargeysku waxa uu ku sheegay inay tahay kadib markii ciidamada Kenya ay deegaankaasi ka xireen macallin dugsi Qur-aan, maalmo kadibna meydkiisa lasoo dhigay deegaan kale oo u dhow deegaankaasi oo la yidhaahdo Caws Mudul. Meydka macallinkaasi waxaa la dhigay meel waddo dhinaceeda. Human Rights warbixintan ay diyaarisay oo ay ku magacowday "Xadgudubyada Buustada ku hoos jiro" waxaa sidoo kale ay ku sheegtay in ciidamada Kenya gacantooda weli lagu tuhmayo tobaneeyo ruux oo aan weli raqdooda iyo ruuxdoodaba la helin. Dowladda Kenya waxa ay daafirtay eedda loo soo jeediyey, sida ay shaaciyeen Guddiga Qaran ee Xuquuqda Aadanaha ee Kenya. Haweeneyda guddigan madaxda u ah, Jedidiah Waruhiu, ayaa sheegtay inay jirin eedda ciidamada Kenya loo jeediyey, waxaana ay intaa ku dartay in uu jirin wax xog ah oo xafiiskooda soo gaaray. Dadka falanqeeya arrimaha ammaanka waxay aaminsan yihiin in haddii ay ciidamada Kenya sii wadaan dhibaatada ay u geysanayaan dadka shacabka, ay cadowgooda badsanayaan, waxaana ay keenaysaa in Al-Shabaab ay ka faa'iidaysato oo ay dhallinyaro badan qoraan. Dhowr mar ayay soo baxday eedda ah in ciidamada Kenya ay ku xadgudbaan dadka shacabka ah ee ku nool magaalooyinka xuduudda ku yaala iyo weliba xitaa gudaha Soomaaliya. Guud ahaan, daawadayaal, warbixinadii aad ka daawanayseen boggeenna YouTube-ka ee Xogaha Wararka waa naga intaas. Fadlan haddii aad tahay daawada nagu cusub, waxaanu kaa dalbanaynaa in subscribe aad noo saartid boggeenna YouTube-ka, gambaleelkana aad sii furato si warbixinada deg dega aan idiin soo gelinno aad halkan oga daawataan.